Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keena Kenya oo ku dhawaaqay inay joojiyeen maanta wixii ka dambeeya.
Baarlamaanka Kenya oo maanta su'aalo ka weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya xiriirka xumaada ee waddamada dariska.
Shirkadda Spectrum oo war ka soo saartay sahminta shidaalka Soomaaliya ee ay cabashada ka muujisay Kenya.
Guddoomiyaha aqalka sare ee Muqdisho oo daah furay shirweyne dib u heshiisiin qarana.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo amro duldhigay shacabka ku nool deegaanada bari ee gobolka Galgaduud.
Ganacsatada gaadiidka keena magaalada Muqdisho oo eedeyn u jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Bakistaan oo Hindiya uga digtay weerar ay ku qaado dalkeeda.
Iyo in ka badan 100 ruux oo cudurka jadeecada ugu geeriyootay dalka Filibiin.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Faaduma Abuukar iyo anigu waxaa Ulul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhduna waa 19-ka bisha labaad sanada 2019-ka.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keena Kenya ayaa ku dhawaaqay maanta in ay joojiyeen wixii ka dambeeya in ay ka keenaan dalkaasi qaad. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa si toos ah u saameeyey qayb ka mid ah ganacsiga labada dal. Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keenayay dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqay inay joojiyeen ka keenista qaadka ee Kenya. Waxa uu go'aanka ganacsatada Soomaaliyeed jawaab u yahay kuwa Kenya oo shalay sheegay inay joojinayaan, garab taagan yihiinna dowladooda. Qaadka Kenya inay joojiyeen maanta wixii ka dambeeya ayayna sheegeen ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadlay garoonka Muqdisho kadib markii uu soo degay qaadkii ay ku sheegeen kii ugu dambeeyey ee Kenya ay ka keenaan. Qooje Maxamuud, guddoomiyaha ganacsatada qaad waa ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka keena, ayaa waxa uu sheegay in qaadka uu la degay dhaqaalaha dalka. Ganacsatada Kenyana hadalkii ka soo baxay kadib ay iyagu go'aansadeen in ay gebi ahaanba joojiyaan.
Magacay waxaa la yidhahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha qaadka Soomaaliyeed Mira Company. Waxaan idiin sheegayaa, annagoo iska joognaa awal bahalkaan ku dhibaataysnayn oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahayagii uu la degey, baa niman jooga maaragtay Mira maaragtay Mowa ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku beddelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacaye, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn. Marka sidaa adligeed waxaan idiin sheegaynaa, maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka oo aan su'aalo weydiinay ayaa waxay noo sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin in xilligan wixii ka dambeeya Itoobiya ay u wareejiyaan ganacsigooda qaadka. Lama oga waxaa xigi doona joojinta qaadkii ka imaanayay Kenya oo sababsaday xiriirka xumaaday ee labada dal. Gudaha Kenya waxaa ku sugan ganacsato Soomaaliyeed oo hanti badan ay ka taallo, balse dad badan oo aqoon u leh xiriirka caalamiga ah, waa xeerarka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, ayaa ku warramaya in uusan saameyn ku yeelan doonin.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Dhinaca kalena, baarlamaanka Kenya ayaa maanta su'aalo ka weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda Kenya xiriirka xumaada ee wadamada deriska ah. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Dalka Kenya ayaa maanta kalfadhi ka yeelanaya muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha guddiga difaaca qaranka iyo xiriirka caalamiga ah ee baarlamaanka Kenya, Katoyo Metito, ayaa sheegay inay doonayaan inay ogaadaan duruufaha keenay in dowladda Kenya ay u yeerato safiirkii u fadhiyey Soomaaliya. Kulanka ay yeelanayaan baarlamaanka Kenya ayaa waxaa sidoo kale su'aalo lagu weydiin doonaa xogayaha arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, taasi oo dalka ka maqnayd xilligii uu xumaaday xiriirka labada dowladood.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa xumaaday kadib markii dowladda Kenya ay 16-kii bishan ku amartay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, in uu dalkiisa ku soo laabto, halka ay sidoo kalena u yeeratay safiirkeedii joogay Soomaaliya. Kenya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in 7-dii bishan magaalada London ay ku xaraashtay qaybo ka mid a shidaalka laga helay xadka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada dowladood. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya, Moses Wetangula, ayaa waxa uu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay ka heshiiyeen waa hore muranka u dhexeeya, isaga oona sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan in Kenya ay leedahay dhulka biyaha ah ee badweynta Hindiya, haddana uu muranku ka taagan yahay. Inkastoo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya Mudane Wetangula Inkastoo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya Wetangula uusan sheegin sanadka rasmiga ah iyo halka lagu kala saxiixday heshiiska, haddana intii u dhexaysay sannadihii 2008 2010 ayuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Mar kale ayuu xilkaas qabtay intii u dhexaysay 2011 iyo 2012. Haatan waxaa socda dadaallo la doonayo in lagu xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya, sida ay sheegtay xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya.
Shirkadda Spectrum oo ayaa war ka soo saartay sahminta shidaalka Soomaaliya ee ay cabashada ka muujisay dowladda Kenya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Shirkadda caalamiga ee Spectrum, oo ah shirkadda fulisay sahminta shidaalka laga baaraya Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sheegashada dowladda Kenya ee ah in ay leeyihiin qeybo ka mid ah goobaha sahminta laga sameeyey. Ku-xigeenka guddoomiyaha fulinta shirkadda Spectrum u qaabilsan wadamada ku yaala Afrika, Mediteraneanka iyo Bariga Dhexe, Graham Mayhow, ayaa ku sheegay waraaq uu u soo diray wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in shirkii dhowaan ka dhacay London uu ahaa mid lagu soo bandhigayay shidaalka Soomaaliya ee uusan ahayn mid lagu beecgeynayo. Master Graham ayaa sidoo kale sheegay in khariiradda lasoo bandhigay ama lagu soo bandhigay shirkaas ay ahayd xuduudbadeedka ay Soomaaliya leedahay ee uusan ahayn xadbadeedka lagu muransan yahay. Ku-xigeenka guddoomiyaha shirkadda Spectrum waxa uu hoosta ka xariiqay in xadbadeedka lagu muransan yahay uu yahay midka horyaala maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ee uusan ahayn midka ay haatan ay soo bandhigeen. Warkan ka soo baxay shirkadda Spectrum ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xumaanaya khilaafka dhanka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waxa ay Soomaaliya ku eedeysay in 7-dii bishan London ay ku xaraashtay shidaal laga helay xadbadeedka lagu muransan yahay ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, hadalkaas oo haatan lagu beeniyey warka ka soo baxay shirkadda Spectrum oo ah shirkadda fulisay sahminta, iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay horay u beenisay dhammaan eedeymaha ay soo bandhigtay dowladda Kenya.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha dib u heshiisiinta qaranka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta dib u heshiisiinta qaran. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ah dadka fadhiya madasha shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta dib u heshiisiinta qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo iminka ka socda magaalada Muqdisho waxaa xoogga lagu saari doonaa sidii dalka loogu soo dabaali lahaa xasilooni, dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa amaro duldhigay shacabka ku nool deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inooga soo diray Galgaduud.
Al-Shabaab ayaa dadka ku nool deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ay maamulaan ku qasbay inay bixiyaan lacag ama xoolo sida geel, ari, lo. Ku dhowaada 100 qof oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasi oo loo arkay inay diideen amarka Al-Shabaab ee ku saabsan inay bixiyaan lacag ama xoolo, ayaa lagu xiray dhowrkii maalin ayna dhaaftay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaanada lagu xiray dadkaasi ayaa kala ah Xiindheere, Ceelgaras ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka xiran ehladooda oo aanu la xiriirna ayaa inoo suuro gelin inaannu waraysanno cabsi dhanka amniga ah.
Balse mid ka mid ah dadka deegaanka oo iga codsaday inaan magaciisa shaacin ayaa sheegay dadka gaaraya 100 qof, rag iyo haween oo ay ka mid yihiin qoyskayga iyo qaraabadayda, ayaa lagu xiraya deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii su'aalo ka keeneen lacagta iyo xoolaha ay Al-Shabaab ku soo rogtay dadka deegaanka. Sidaasi waxaa ii sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka. Dadka ku dhaqan deegaanada bartamaha Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey aada uga soo horjeestay lacagaha iyo xoolaha ay Al-Shabaab ku soo rogaan, iyadoo taasi ay keentay gacanka hadal dhex mara Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ganacsatada gaadiidka keena magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ganacsatada soo dejisa gaadiidka cusub ayay cabasho kaga muujiyeen wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ganacsatada ayaa sheegay in gaadiid badan oo ay soo dejiyeen uu ku xayiran yahay dekedda Muqdisho sababo la xiriira taargalaan, iyaga oo bixiya lacagaha taargada iyo tan canshuurta wasaaradda maaliyadda intaba. Intaa waxay ku dareen hadalkooda inay usii dheer tahay kirada baqaarka uu ku xaraysan yahay gaadiidkooda oo ku yaala dekedda Muqdisho, islamarkaana ay maamusho baqaarkaasi shirkadda Albayrak ayna ka qaado lacag xaddhaafa. Cabdiqani Daahir oo ka mid ah ganacsatada gaadiidka soo dejisa ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ay qabaan iyo cabashadooda ka dhanka ah wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Labada sano 2018-ka iyo 19-ka, laba sano ee nooga dhib badan tahay maysan soo marin. Labadan sano ciqaabaan ku jirnaa. Waxa la qaybsanayaa waa hilbaheeni. Waxa maalin kasta oo canshuurta ayagoo diyaar laha inay bixiyaan, haddana waxa waaye oo laga qaadayo baakin ayagoo aan awoodin waa annaga. Taargada waxa ay ka bilaabataa 1, waxa ay ku dhammaataa 9999. Halkaas waxay u dhigantaa 10,000 oo lambar inay tahay. Taargada waxaan ku bixinnaa $138. Markii oo lagu dhufto 10,000, $1,379,862 waay. Marka intaas bixinno, waxaan u sii gudubnaa wasaaradda maaliyadda oo baabuurta aan ka canshuuranno. Baabuurta waaweyn oo inta badan magaalada la keenaa waxaan ku canshuurnaa 1480. 9999 gaari marka aan ku dhufanno waa $14,798,520 waay. Waxaa sii xigto in aan dhibannahay annagoo lacag 16 milyana soo xareynayno. Waxaa annagana aaminsannahay inaan udubdhaxaad u nahay dowladda federaalka Soomaaliya, tiirarka ay ku taagan tahay tiir ka mid a, maadaama canshuur intaas la eg 17 milyan ku dhow aan soo xareynayna sanadkii, haddana ma haysanno wax mudnaana, ma haysanno wax darajaa, ma haysanno qiimeenna la qiimeynayo.
Maxamuud Cabdulaahi Ducaali iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Cali oo kale ah guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa ee guddiga ganacsatada soo dejisa gaadiidka cusub maray hadleen ayay sheegeen inay aad u dhiban yihiin, ayna ka doonayaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan cabashadooda maadaama ay dayacan tahay hantidooda.
Wasaaradda gaadiidku lacag bay naga qaadaa, wasaaradda maaliyaddu canshuurtii bay naga qaadaa, waa bixinnaa. Gacmahaan hadda canshuurtii qaarkood ku haynaa oo nala ka qaadi la'yahay, sidii annaga oo gumaysi ku jirna, sidii maamahanba waaba ku jirnaaba, gumaysi waa ku jirnaa. Haddaana taargadii iyo buuggii nala ka gaday aanan nala siinayn oo baabuurtayadii bil iyo bar dekadaad aragteen oo daxashaad aragteen ay ka socoto ay ku dhacayso, oo kabacdina baakin aanaan mutaysan oo dawladda xaggeedii ka timid nala ka qaadahayo, wixii aan ku lahaynna waa kala'nahay. Ma ahanna marka wax shalay iyo maanta bilowdee, sannadkii horeo naga soo dhammaaday ilaa 18-kii baan soo jiitamaynay. Waxaad ka garanaysaan marka inaan saburaynay oo sabur badan oo badan aan ku jirnay.
Waa dhib muddana soo haayey, intaas aan la aamusnayn, dulqaadahaynay, wax badan aan xeerihaynay. Maxaa yeelay marka baabuur noo yimaado, haddaan nahay ganacsatada gaadiidka, taarigee buugaan goosannaa, waxaan ka goosannaa wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka kama helno taarigadaya buuggi. Haddaan qabsannana waxayna tiraa war kambanigii taarigada buugga soo suubaaye ayaa lacagti wasaaradda maaliyadda ka qaaday, baabuurtiina dekeday ku jirtaa. Haddii hadda la dalbo, walow aana qofuba dalbin, bil iyo bar ay imaahaysaa. Maalintiina waxaa nagu socoto calaa baabuur $20. Arrintu waxay maree shalay waxaan faa'iidi lahay inaan baarkinka ku dhiibi jirnee, kalkaan inaan lafahayna dhiibnoon baabuurka dekedda uga soo tagnay arrintu maree.
Ma jirto ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee ka hadlay eedahan loo jeediyey.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay iska caabinta tallaabo walba oo militari oo kaga timaada dhanka Hindiya. Khudbad uu ka jeediyey TV-ga ayuu ra-iisul wasaaraha Bakistan ku sheegay in dowladda Hindiya looga baahan yahay cadeymo ku aadan eedeymaha ay u soo jeedisay. In ka badan 40 ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Hindiya ayaa geeriyooday kadib ismidaamin lagula eegtay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir. Inkastoo mas-uuliyiinta weerarkaasi ay sheegteen kooxda Islaamiga ah ee Jeish Moxamed oo fadhigeedu yahay Bakistan, haddana dowladda Hindiya waxa ay Bakistan ku eedeysay in ay wax uun ka ogeed weerarkaas. Imraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, hadalkiisan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu jeediyo tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka kala dhexeeya Hindiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in Hindiya ay habboon tahay inay joojiso eedeymaha ay u soo jeedisay Bakistan iyadoo haysanin wax cadeymo ah.
Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Filibiin, in ka badan 130 ruux oo ay ku jiraan caruur ayaa cudurka jadeecada ugu geeriyooday gudaha dalka Filibiin, halkaasoo sidoo kale 8400 oo ruux ay jiradaasi soo ridatay. Caasimada dalka Filibiin ee Maniila, oo ay ku nool yihiin in ka badan 12 milyan oo ruux, ayaa ka mida goobaha ay ku sugan yihiin dadka ugu badan ee cudurka jadeecadu la xanuunsanaya. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka Filibiin, kalabar dadka haatan jirada jadeecada ugu geeriyoonaya ayaa ah caruur da'doodu u dhexayso 1 sano ilaa iyo 4 sano. Xogayaha wasaaradda caafimaadka dalka Filibiin ayaa sheegay in isbuucii lasoo dhaafay ay bilaabeen talaalka looga hortegayo jiradan, isagoona intaasi raaciyey in ay ka bilaabeen afar gobol oo ay caasimadda Maniila ku jirto. Khudbad uu Jimcihii lasoo dhaafay telefishanka ka jeediyey madaxweynaha Filibiin ayuu ku dalbaday in laga hortago jiradaas, isagoona sidoo kale dalbaday in caruurta la talaalo si ay uga badbaadaan jirada jadeecada oo dalkaasi ka dilaacday.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen aqay arawaanaga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay radiokulmiye.com ayay ka daalacan karaan. Dhegeystayaashana jooga magaalada Beledweyne Raadiyo Wadani ayay naga maqli karaan. Dhegeystayaashana jooga Cadaado Raadiyo Cadaado, halka dhegeystayaashana kale ee jooga magaalada Gaalkacyo ay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan. Adduunka live streamka Maraykankana Kala FM. Nabadgelyo.